Fadhiga Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Cali Jaamac, ayaa waxay mudanayaasha Golaha Guurtidu maalmahanba ka doodayeen horumarinta nabadgelyada iyo sidii loo adkeyn lahaa islamarkaana loo sugi lahaa nabadgelyada magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo ka wacyigelinta dhalinyarada falalka xunxun ee keeni kara amni darro. Waa kuwan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo ka doodaya arrimahaasi.
Haddii nabadgelyo la waayo, dee waxba jiri maayaan, waxba ma jirayaan. Waxaan leeyahay nabad ku soo celinta ama maxaan ku xaaladihii arrimadii la galay ee shaqaaqooyinkii bariga dhexgalkooda, dee waxay nagaga xidhan yihiin, dee raxmaad bay nagaga xidhan yihiin. Maalinta dadka dee nolol iyo geeraa maanta loo dhexeeya ee maalinta ama la noolaado ama caynka ayay dee fiican tahay in lagu noqdo. Marka Ilaahay raxmaad ha ina siiyo.
Imanka nabadgelyada dalku aad bay u wanaagsan tahay, qayb bariga ah mooyaane oo shaqaaqooyin ka jiraan. Waxaan leeyahay wixii aynu xaq, wixii aynu qayb ku leenahay, inaynu rool ku leenahay, inaynu ka qayb gallaan halkaas soo jeedin lahaa. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Adkaynta nabadgelyada magaalooyinka gobollada, kolley waad og tahay oo imaka dee sida kale ammaanku wuu sugan yahay. Waxaan u soo jeedin lahaa belayska iyo nabadgelyada in ay hadda had iyo jeer waxa magaalooyinka waaweyn khalkhalka geliya waa dhallinyarada, in dhallinyarada wax laga qabto oo haddii ay iyaga la qaban kari waayo oo inanka uu maxaan ku dhahdaa la qaban kari waayo, marka la qaban kari waayo ama la waayo intay wax sameeyaan, waalidkooda loo dhaafo, waalidkooda la xidhiidho haddii qaban kari waayaan. Taa intaasa kusoo jeedin lahaa.
Waxaan leedahay waa laga hadlay ilaa shalayto qadiyadaha ka dhacay xagga bariga. Wakhtigan iminkana waxaa dhaba inaanay soo aftirmaynin oo lasoo dhammayn karayn. Waxa wax lagu dhammeeyaa ee meesha marka wixii la isku leeyahay lagu khaarajiyaa waa adduun. Adduunkuna waa ka abaarsaday. Adduun qiimo gelaya oo laysa siinayaa ma jiro.
Abaarina way jirtaa, colaadina way jirtaa. Ilaahayna colaadana ina ka qaado, abaartana Ilaahayna ka dejo. Waa labadaasun labadii inuu ku dhibta badnaa. Ducuun baynu kaga hortegaynaa, wax kalooynu kaga hortegaynaa ma jirto.
Nabadgelyada magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, inagu magaala madaxdii baynu joognaa, khaasaan oon ka sii war haynaa. Kolley nabadgelyadu waa caam. Waxaa iska jira arrimo dhallinyarada ku kacda ay bilayskuna waa la dagaalamay, si xoog lula dagaalamaa. Waxaan odhan lahaa arrintaas waayeelka iyo waxgaradka iyo waalidiinta dhashay ubadka, 90% ubad bay ka timaadaa arrintaasi, dhallinyarada yarar bay ka timaadaa. Marka horeyse waxaan leeyahay Ilahay inuu hagaajiyo dhallinyarada.
Waxaa la xoojinta magaalooyinka waaweyn, nabadgelyada magaalooyinka waaweyn. Arrinkaa waxaan leeyahay talo ka soo jeedino in degmooyinka magaalo madaxda weliba specially ama magaalooyinka kaleba guddiyadii nabadgelyada ee heer deegaan ee ka shaqayn jiray dib loo cusboonaysiiyo oo ay shaqadoodii qabtaan.
Gabagabadii waxaa shirgudoonkaasi soo xidhay doodii ka socotay Golaha Guurtida ee ku saabsanayd horumarinta nabadgelyada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Cali Jaamac.
Maanta se waxa focuska lagu hayaa waxa weeyaan oo taagan waa abaaraha weeyaan. Abaarahana Ilaahay uunbaa saari kara, Ilaahay oo la baryo uunbaa saari karaa. Insha Allahna waxaa Ilaahay aan ka baryanaa inuu dadkaas dee isaga abuurtay inuu u naxariisto. Maanta fadhigu intaasuu ku egyahay, waa inoo Sabtida, waana mahadsantihiin mudanayaa.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.